Arteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo warbixinteennan kooban aynu kusoo qaadan doono warar kala duwan oo caalamka ah, bal halka ay maraysa xaaladii Hormuz, iyadoo sidoo kale aynu warbixinteena aynu kusoo qaadan doono laba wafdi oo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay dalka Bakistan. Waxaa kaloo warbixinteena aynu kusoo qaadan doonaa waxaa weli hakad ku jira maraakiibta shidaalka ee ka gudbaysa marinbiyoodka Hormuz, iyadoo ay xabad joojintii ay dhaqan gashay. Qodobada iyo qodobo kale oo wararka caalamka ah ayaynu halkan ku faaqidi doonaa, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba halkanna waxaa uga diyaar ah anigoo Cidrus Ruuraaye. Haddaba aynu ku bilownay wararka caalamka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa isku dayay inuu xaliyo xiisada dhex taalla Maraykanka iyo NATO. Waxaanuu sheegay xubnaha gaashaanbuurta NATO inuu kulan la isugu yimaado oo miiska lasoo saaro cabashada madaxweynaha Maraykanka ee Trump, iyadoo Trump ayaa dhowr jeer oo hore ku hanjabay inuu Maraykanka ka saari doono NATO. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay meel la saaro sidii Maraykanka loogala shaqayn lahaa furitaanka marinbiyoodka Hormuz oo dhaqaalaha adduunka muhiim u ah. Maraykanka ayaa ah dhaqaale bixiyaha ugu weyn ee ay leedahay gaashaanbuurta NATO. Xubnaha NATO ayaa ka warwarsan haddii uu Maraykanku uu ka baxo inay soo food saari doonto dhaqaale yari. Xogaya Mark Rutte oo Arbacadii kulan la yeeshay madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay reer Yurub inay si dhab ah u wada hadli doonaan sidii meesha looga saari lahaa wixii kala aragti kala duwanaan ah. Xubnaha NATO ayaa hore Trump ugu eedeeyey. Xubnaha NATO ayaa hore Trump ugu eedeeyey inaanu kala tashanin dagaalka uu Iiraan ku qaaday oo si iskii go-aankaasi uu qaatay waa madaxweyne Trump. Dhinaca kale, warbixinteena haddii aynu jalleecno, weli waxaa hakad ku jira maxaabiista maraakiibta shidaalka ee ka gudbaysa marinbiyoodka Hormuz, iyadoo ay xabad joojintii ay dhaqan gashay. Tiro yar oo maraakiib ah ayaa ilaa hadda ka gudubtay marinbiyoodka Hormuz. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Iiraan inay ku xadgudubtay xabad joojinta oo weli xidhan yahay marinbiyoodkaasi Hormuz oo ahayd in la furo. Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay in duqayn Lubnaan inaan la joojinayo. Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay inay duqayn Lubnaan la joojinayo. In ka badan 600 oo markab oo ay ku jiraan 325 markab oo ah kuwa booyadaha ah ee shidaalka qaada ayaa weli taagan marinbiyoodka Hormuz oo cabsi ka qaba in waxyeelo xoogani kaga timaado ama ka soo gaadho Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey in aanay weli si fiican u furin marinbiyoodkaasi Hormuz oo ay taagan yihiin boqolaal markab. Waxaanu sheegay in shaqo liidata ay wado. Waxaanu sheegay xaq Allahu akbar. Waxaanu sheegay inay shaqo liidata ay wado Iiraan oo ay maraakiibtaasi si farsamo xumo ah u sii daynayso, waana sida hadalka u dhigay. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsanaya meydadka maxaabiis askar ah oo ay kala haysteen. Ruushanka iyo Ukraine ayaa ku wareejiyey 1000 maxbuus oo meyd ah, halka Ukraine ay Ruushka ku wareejisay 41 maxbuus oo meyd ah, sida uu qoraalkaasi ku soo qoray boggiisa Telegramka ku sheegay madaxa wadaxaajoodka Ruushanka ee Ukraine. Waxaanu sheegay in khasaaraha labada dhinac kala gaadhay. Waxaanu sheegay khasaaraha labada dhinac ee kala gaadhay ay caddaynayaan meydadkoogu.
Madaxa dhakhaatiirta ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo gaadheen meydadka askar 1000 askari oo reer Ukraine ah, waxaanu sheegay inay kala saari doonaan aqoonsiga askarta. Ruushka ayaa dhinacooda sheegay inay la kulmayaan ehelada askartooda meydka ah ee loo soo gudbiyey, waxaana sheegay inay kala saari doonaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushanka ayaa waxay sheegaysaa in bishii lixaad ee sanadkii hore ilaa bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ay Ukraine u gudbisay 12,000 oo askari oo meydadkooda. Sidoo kalena waxaa Ruushka loo soo gudbiyey 2000 oo meyd oo ah askartoodii, kuwaasi oo markaasi ku naf waayey dagaaladaasi ay labada dal isweydaarsanayeen. Geesta kale, haddii aynu warbixinteennan ku jaleecno, islamarkaasina aynu kusoo gebagabayn doono qodobkani, waxaa weeye qodobkaynu kusoo gebagabayn doono laba wafdi oo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay dalka Bakistan. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, halka wafdiga Iiraanna uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Master Cabaas Ciraaji. Labada wafdi waxaa qaabilay madaxda Bakistan ee u qaabilsan brotokoolka shirka. Indhaha adduunkuna oo dhan ayaa maanta eegaya kulankaasi Bakistan iyo wixii kasoo bixi doona. Madaxda Bakistan oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Shariif ayaa waxa uu sheegay inay dareemayaan culayska uu leeyahay kulanka labada dal ee colaaduhu ay dhaqaalihii adduunka afka dhulka u daray. Kulanka labada wafdi ayaa waxa uu ka dhacay caasimada Islaamaabad, waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka deegaankaasi uu shirku ka furmayo. Qaybo ka mid ah caasimadda ayaa bandow lagu soo rogay si loo hubiyo ammaanka. Kulanka labada wafdi ayaa lagu wadaa inuu si toos ah u bilaabmo maalinta Sabtida ah ee berri, iyada oo madaxda Bakistan ayaa waxaa dhexda u xidheen sidii heshiiskaasi rasmi ah loo gaari lahaa. Labada wafdi ayaa la dejiyey ehelada labada wafdi ayaa waxaa la dejiyey hoteelka Serena oo ka mid ah hodheelada ugu quruxda badan caasimadda dalkaasi ee Bakistan. Haddaba wararkan halkan waxaa kasoo jeedinaysa markaas u qaabiya anigoo Caydruus Roor ayaa khayr aad iyo aad baad u salaamantihiin, waqtiguna ha idin wacnaadaan idin leeyahay.